Xilli magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan deegaanada gobolka Mudug laga dareemayo u diyaargarowga doorashooyinka qof iyo cod ee ka dhacaya dalka, ayaa waxaa magaalada Gaalkacyo lagu qabtay kulan lagu taageerayo doorashooyinka iyo hanaan socodkooda. Kulanka oo uu soo qabanqaabiyey musharax xildhibaan Galmudug Yaxye Sheekh Xasan Jaamac ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid a aqoon-yahanada reer Gaalkacyo, kuwaasi oo soo dhoweynaya u diyaargarowga doorashooyinka iyo sidoo kale in aqoon-yahano dhallinyaraha ay markaan isu soo taagaan doonista hanka musharaxnimo ee golaha baarlamaanka Galmudug iyo golayaasha deegaanka, maadaama laga gudbay in meel gaara laga soo xulo xubnaha ka mid noqonaya golayaasha baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay xildhibaan musharax Galmudug Yaxye Sheekh Xasan Jaamac oo ugu horreyn bogaadiyey dadaalka dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug ee ku aadan qabsoomidda doorashooyinka qof iyo cod, isagoo dhanka kalena ka warbixiyey sababaha keenay in xilkan uu isku soo taago, maadaama xaalado kala duwan dalkan lasoo maray. Waxa uuna sheegay in maadaama dalku uu ka gudbay doorashooyinkii dadbanaa loona gudbay in qof kasta uu codkiisa wax ku doorto, ay maanta fursad u tahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka, isagoona ka codsaday dhallinyarada aqoon-yahanka in la garab istaago.
Walaalayaal, magacaygu waa Yaxya Sheekh Xasan Jaamac. Waxaan ahay musharax u taagan xilka baarlamaanka Galmudug. Waxaan u mahad celinayaa dadaalka dowladda Soomaaliya ay ku suurto gelisay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, isla markaana ay usoo istaagaan dhallinyarada aqoon-yahanka ah ka mid noqoshada baarlamaanka heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaad taageertaan igalana shaqaysaan arrintaas. Sababaha igu dhaliyey inaan kursigan isku sharaxo 2023 ilaa hadda waxaa igu dhaliyey aan u taaganahay daahfurnaan, isla xisaabtan iyo maamul wanaag, inaan noqdo codka shacabka, gaar ahaan dhallinyarada, haweenka iyo dadka nugul. Waxaan aaminsanahay aqoontayda iyo waayo aragnimadaydu inay ii suurto gelin karto inaan si dhaba u matalo bulshada Galmudug. Waxaan idinka doonayaa taageero, wada shaqayn iyo garab istaag, sababtoo ah adinku dhalinyaro keliya ma tihiina, waxaa tihiin maskaxdii, xooggii iyo mustaqbalkii. Dhalinyaroy, hoggaanka berri ah wuxuu ku xiran yahay go-aanka aad maanta qaadataan.
Xubnihii ka qayb galay kulankan ayaa bogaadiyey hanka musharaxnimo ee xildhibaan doonista Yaxya Sheekh Xasan Jaamac, iyagoona sheegay inay garab taagan yihiin, sidoo kalena soo dhoweeyey doorashooyinka qof iyo cod ee la qorsheynaya in ay dhowaan ka bilowdaan magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan deegaanada gobolka Mudug, iyagoo dhanka kalena uga mahad celiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.